Waa qabiilo isku tegay, nin walba waa dhiiggiisa. Waaya hadda meehe Calmiska waxba dhana ilaa iyo Suud iyo Garmaad, raggii saraakiisha ahaa ee geesiyada ahaa ee gabadhan mar walbaba idiin hadashay, yaree 9 jirka ah aabbaheed ee TikToka meel walba ka hadashee idiin hadasha, idinku un Puntland idiin hadasha. Horta ninkii dhala waa ina adeerkay oo waa Faarax Dayr oo waa sarkaalkii dhan ee haysa Suud iyo Garmaad. Inta nin ee nooga dhimatana lama sheegi karo. Haba aniga 70 hayadiina nin Dhulbahantaa waa nin Dhulbahantaa walaal. Marka hadda la kala baxo waa la qaybsamayaa dhiigga, nin walba reerkiisuu tegaya. Horta askarta saa ku baro Dhulbaanta ee Puntland kuu difaacda.
Intii daqiiqa Waa dhowdhowdahay.
Ka dhaqow, iska daa kuwa haba kuwa hadan Puntlandtaada waxaa rabta ugu yar adiga dadnimadiina ama 30 geni baan siinaa ama 20 le kuwa dhiba Dhulbaanto dhiigubu ninka waa 100 le. Laakiin ragga kale ee yimid baa tafirtay. Anu kuwii askarta kama daba tegay walaalo, waa lagu yimid ilaa iyo wiilashii joogay jiidda Sanaag baa kuu yimid oo waxaa ka mid a wiilasheenii boquuma soo tir. Waatuu wiilku hadda kuu sheegay saraakiisha ninkii Afgaab ee la dhashay Tima Caddaha fadhiya aqalka sare ee Soomaaliya iyo adeerkay Afgaab oo dagaalka maalintii ugu horreysay Dhulbaanta runtaan isku sheegno Laascaano dhiig bay ku xoroobaysaa. Ninka kale horta Timcadda waa walaalo. Ninka kale ee saddexaadna waa ninka wiilasha hadda wata, Afgaab iyo Timcaduu la dhashay. Ragga caadiga niman saraakiila wata oo askartiina ka mid ahayn ayaa askarta Dhulbaantaad ku sheegaysaanba. Intaasoo wiil ilaa iyo Sanaag, aarka Sanaag baa ka mid a oo wiilka wiilasha noogu qaalisanaa aha dagaaladii jiida gobolka Sool, aarka Sanaag baa ka mid ah. Guutooyina wataan wax walba Shariif Ciryaamo kulligood waad arkaysa wiilasha dhan. Amaashiinina biniba ha siinine waxaa kuu keenay heedhe heedhe. Hadday rabaan qolsolku waa hiile, haddaan la isdafirayn waxa intuu jiidahooda ka saaray waxbaba xataa doontay ii qabani dhehe weelba ha kuu noqdaane. Gobonimada in adeer ka raac, inaad wax walba dafirtaan ma aha. Iyagoo godadka gelaya bambada tur wiilkii afarta lixda toddobada qori soo qaatay waa wiil Dhulbahantaa ee ku dhuftay, waaba wiilasha caadigu ka mid ahaa. Okay, wiilkii kale asna dhahaya lixda qori baan soo qaatay oo afarna wiilashaan sii kaa askartu ka mid ahaa, iska daa, isna waa jiraa. Walaalle, wiilasha ratiyada soo rartay askartiina kama mid aha ee ratiga iyo geela soo rartay. Adeeray, haddaan rababa meesha aan soo fariiste ma ku imid oo dhiig ma i keenay? Ilaa idinkuba kuwa qaad ka cunaya idinku jiray gobolka Soole si toos, kuwa diyaaradda fadhiyaa idinku jiray, kuwa maraaga fadhiyaa ku jira.
Ayo, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Isugta hal daqiiqa iigu dar. Adeer, ninkii kuu yimid ba kuu yimid, hadda firina gobonimada ka raaca. Laakiin markaan intaa kugu yiri in adeer kuwo caadiya kuu yimid oo afandari baa la dhahaa, hiil walaalaa kuu yimid oo askarta ka disan oo iyaga qarashkooda iyo taleefonkoodii xitaa qaaraan anagu u shubnaa jira, wax walbaanu u dirno oo yar Calmiskan taagana ugamana xumina dadkooda garab taagnay. Hadda firina, haddaad dafirtaan dafiraaddu dafiraad bay leedahay. Ha ooyina markiina macayba ila madasha waxaan iskugu nimid inaynu wax isweydiino, kaftanno, wax wadaagno. Macaybaa tolkayo haddaa intaa kugu yiri hadday cay noqotay dee madashaba waa idinkaga degayaa. Ha dee waynu kaftan wala sheekaynaya, waxbaa la wadaa ayadaa usoo fafako waad nacaayaysaa. Dee waxa waa ceeb saad u hadlaysa. Macay waxaa la yidhahdaa inta qolka lasoo furto waxaad firdhiya ka dhahaysaan iyo shalay cuntadii barakacyaasha gaajada ee dadka soo barakacay Muqdishoy ka yimid Garooba jooga aad idinku u fidiseen, aad walaala ku qorteen calaamada yada laydan waa Dhulbaanta. Cay waa la yidhahdaa. Siyaasigiina iyo madaxdiina marna qolkama soo furan, laakiin hadda ay doonaysaan naa balaaqad weyn baana oo laandheero meel qol weyn oo furaya waa ka baxiniyo toos.
Okay, waxaan siinayaa In adeer waa lagaa soo horreeyey gabadha Maryan la yidhaahdaa muddo fadhiday iyaduna.
Aniga isii. Maryam tee.
Maya, uma u dhiib dee, gabdhuhu way kala garqaadanayaan, waan dhegaysanaynaay.
Anaa horeeyey.
Maryan.
Maya, Fawsiya rabaa horta Fawsiya rabaa inaan maya Fawsiya rabaa inaan raali geliyo.
Iikaa
Maya, gabdhuhu way
Maya, Fawsiya waa iga xanaaqday. Fawsiya rabaa inaan raali geliyo.
Haye ku soco inaadeer sii sii walaalow sii.
Hawsha meel aan ahayn bay maxaad u jeedisa u dhiib.
Maya, Fawsiyo.
Uma u dhiib.
Waxbaa waa dad walaalaa dhaqan
Maya, Fawsiyo waa raali badaa waa Fawsiyo.
Xilligiinni baa la gaadhay. Xilligiinni baa la gaadhay, xilligiinni baa la gaadhay.
Hadda gar yaqaana adeer iga raali noqo dee. Gabar baa raba inaan kuu raadiye, gabar baa kuu daydayaye.
Gabar baa kuu raadinayay.
Bakoolkii caatadahaa baa bilaaba umiye.
Markuu noqdo asagana dhalaalaya. War hadalka nasiiniyo, maanta dhan waa fadhinay.
Saacadaha koolka caatadaa bilaabmee.
Qadra, qadra, xasil habar yar, xasil, xasil.
Khatra ee rooday dumaashi waa ku sugayaa, isug wax yar, wax yar isug. Khatra, khatray qaado.
Haa, waa mahadsantihiin ilmaada riyaal. War ilmaada riyaalow, wixii la inkiro iyo waxaan la inkirinba wax walba horta shaaricaasi iska yaalaan, wax qarsoona maaha. Adduunka dadkan ayagoo buuraha ku jira iyo iyagoo calmadow jooga iyo iyagoo meel walba jooga, platformkaasaa lagu wada jiraa, fideoyaasaa loo wada duubaya, wax qarsoona adduunka ma jiraan. Horta gabdhaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, haddii layni dhaho meesha ma idin
kun iyo shan boqol u diray, ma duushaabaa 1500 u diray haddeer.
Waa ogahay, ii kaadi, waa soo wadaa in adeer. Haddii layidhi dhaho meesha maydin joogin, inaad waxba ha ku xiiqinina. Idinkuna waxaa la dhahaa, idinkuna Gooja Cadda annagu idinkuma ba arkin, Warsangeliya Dashiish la aragnay iyo toddobadii kale, lixdii kale ilmaha artay. Nima maxaa u xiiqaysaan? Waa lama xiiqo. Marka wixii lagu dhaho wixiisa kalaad dhahaysaa. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilasha yaryar oo baabuurta looda la galay Gooja Cadde oo orodka ku galay, ayagoo shidaal meel ku ogeyn oo wax kale meel ku ogeyn oo hanti meel ku ogeyn oo Gooja Cadde markay ka soo dagaalameen buurahana Boosaaso ka soo dhaqaaqi waayey oo tolku lacagta u dirayo waaye. Majarteen maxaa usoo noolyi weydeen? Anaa hadeer Majarteen weliba afka ku dhufanayo dhahayn bahalkii ilaa 24 sac waxa miidiyaha ka hadloo dhahaa maanaan arkin, maanaan urin, ilna maanaan saarin, waa ree abtigay keliya. Ilaa tolka kale kama hayno waxaase, tolka kale kama hayno. Haddaan been laysu sheegan, waa ree abtigay keliya. Maxaad u soo nooli weydeen? Maxaabad soo noolidaan? Soo nooli aad soo noolidaan iska dhaafay, inkiraad baa ugu sii daraysaan. Nooma imaan, mana aanan arkin, indhahaana maanaan saarin. Kuwa joogana $70 bay qaataan. Waxaas dee waxna qabata maaha. Haddayna qabatana mid teedii kalaanu dhahaynaa inaadeer. Meeshaan balafoonka waa la yimid, qof walba taleefkiisa asagaa wata. Qof aan ku raaligelinayo raggayga dhiiggiisa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jirto. Wiil ree esasiya dhiiggiisa inaanan qofna ku raaligelinayn. Kun hadday iiga xumaanayso, kun oo maxaan ku idhahdaa, salaanta aana kala qaadayn, dhiig wiil ree esasiya inaanan qofna ku raaligelinayn. Inaadeer, afkana Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku hadlo. Intaad i dhahdaan in labadeeda ina dhahaya, cuqdadna ma qaba, sidaa ogaada. Waa lama kala xanaaqaan. Warka idinkaa soo bilowdeen. Anigu saaka waxaan taagnaa keliya waan isku filnahay, ree SC baanahay. Tolkii kaloo gaashaanbuur lala samaysanayana dee waxaanu u leenahay madaxweynihii isimaanu u leenahay. Intaa keliyaan taagnaa anigu saaka oo gaashaanbuurta tolkii isimadii madaxweynaha wadankii maamulku wuxuu leeyahay maxaan ku idhahdaa, asagaa wax walba og. Marka taasaan lahaa anigu saaka. Marka anigu anaa isku filan, anoon dhahayo qofna caayin, qofna cadaabin, baa waxaa la marayaa nooma imaanin, $70 bay qaataan, ma anagay noo yimaadeen? Dee maye, xaggay ka dhacda? War waxaasoo dhan.
Adeer ka daaya afraad, maba qaataanba. Eeg inaadeer, qof ciidanka Puntland ku jira
Inaadeer hadday qaado hadday qaadan waayaan.
laakiin dhallinyaradii Inaadeer hiil harti samaysay ee iskood u tagtay, cidnaba kuma xidhnaba. Waxaa weeyaan cid xitaa taankiyu jidh ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ka sheegin, dhallinyarada hiil harti Jeebkooda iska dabaraan.
Sug, gabadha ha soo dhigtee, sug. Ma duushaayo, sug inaadeer, soo dhig Khadra habar yardee, waa ku sugayaa.
Ma duushaayo, waa ku siinayaa, u kaadi.
Marka inaadeer macaan, markii dhallinyaradii intay wateen iyo wixii tolkood ay ka heleen Boosaaso xataa uga go'een, bal fiiri abaaldarrada meeshaa ka dhacaysa, abaaldarrada dhacaysa, xataa shidaal ay waddankooda ugu soo noqdaan bay waayeen. Okay, markaas halkaa inta la iisoo fadhiista waxaa lay leeyahay, maya askari buu ahaa, $70 buu u dhintaa. Yaan ka yeelaya? Yaa intaa naagta aniga iga aabaweyn ay dhihi karto wiilkaaga $70 buu u dhintaa? Naag aan ka qaadanaya iyo nin aan ka qaadanaya midna ma jirto. Wiilkayguna hiil harti buu ku tegey buuraha oo ugu dhintay. Hiilkaad shalay Gooja Cadde ugu dhimatoo kale ugu dhintay. Intii kaa dhimatay in la egna waa iga dhimatay. Gooja Cadde intii kaaga dhimatay in la eg baa iiga dhimatay buuraha. Adeer dhag.
Oo heedha Khadray, waxaan ku weydiiyey lacagtiina laga qaaday ee dibadda aanu ka soo bixinnay.
dhiigga ragga Isagaa lacag ma raba aniga, of lacag ma raba aniga, cunaba kama hadla anigu. Cunada dadka ka hadla Inaadan anagu caado uma lihin cunno, anagu caado uma lihin lacag iyo geel iyo wax walba waa geynaa, dad iyo xaajana kama dhiig baan bashubaynaa. Muxuu yaal lacag maxay tahay? Dhiig baaba raggayga furinta ka soo orday. Wuxuu lahaa wallaahi wiil maalin intuu isbitaalka orod ku yimid Laascaano buu wuxuu yidhi, "Xaggee ka timid?" buu yidhi. "Boor baa kaa muuqda," dhakhtarkii baa ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Sarintaan ka soo orday, waxaan rabaa walaalahayga buuraha ku dhaawacmaya dhiig inaan shubay, dhiiggayga shub," buu ku yidhi. Ka waran raggaygii dhiig asaga in xabad ku dhacaysa maanta iyo berri aan ogeyn baa sarinta kasoo ordayo dhiig shubay. Dhiiggayga baanba shubay. Maxaa cunto ka hadla anigu? Uf, cunto ma raba anigu, cunto ka hadli mayo, laakiin dhiigga raggayga qofkan kula gorgortamaya malaha. Car waa nin iyo naagtii dambe oon maqlo waxay ku yimaadeen $70, askari buu ahaa. Askari hadduu ahaa xataa aniga wadankaygu ma dhisnayn, SC ma dhisnayn. Marka askariga qoranaya waa nin reer SC, waa nin Dhulbahanta. Adeer, dhiigu ma guuro. Ninka markuu dhinto oo xataa ha kii askariga ahaa, iska daa kuwan hiilka kuugu yimide, kii askariga ahaa markuu dhinto guriga laga ooyaya Lascaanuu ku yaalaa. Sidaa ogow adeer, qof aan kula gorgortamayana malaha. Naag iyo ninkii dambe oo soo hadal qaada dhiigga raggaygana, adeer, weliga yaan dab la kala qaadan. War qof aan kula gorgortamaya malaniyo.
Haye.
Waa mahadsan.
Waay, waa Waa dhamaysatay soo maaha? Okay, Maryana.
Okay.
Maryana ii dambe, Maryana ii dambe. Dumaashiday baan siinayaaye.
Ah,
Shaqo yar baa ku jiraayo.
Meel fiican baa dhigtay. Sug. Waxa weeye horta meeg baa laga qaaday, laba gabdhoodba meeg iga loo daba qaatay. Gabadha habaryartu ahay iyo gabadha kale walaashay Fawsiya, iyadana in adeertay ah. Anigu horta weligay Allahay wax bixisna kama hadlin, wax siina kama hadlin, askari ii dhintayna ma dhihin lacag buu igula joogaa. Anigu lacag cidna naftiisa ma siisato. Horta ani taa rumaysta. Horta waxaan maqli jiray wiil baa laga hayaa Soomaaliya jimbi ayuu ta kula jirtaa. Dadka aan la sheekaysanayno waa dad dadkii caytami jira, assurance kula wada jira oo sidoodii raba in loola hadlo. Anigu uma hadlayo sidaas oo weligayna ma dhihin wiil Dhulbahanta ah lacag buu igula jooga iyo mid Warsangeli iyo mid kale. Anigu system baan nahay, systemkaasaan ula simanahay. Anigu Puntland waa u simanahay, aniga iyo Hartiya Daarood inta joogto oo meeshaa degan isku xaquuq baan ku nahay. Afkayguna ma karo waa lasoo celceshay lacag baa nagula joogan. Aan weligay ma dhihin, xasha lillah. Qofna lacag 5 milyan qof naftiisa siista ma jiro. Iska daa, waxaad ka sheekeynaysaa doolaree. 5 million qof siista naftiisa ma jiro. Qof kasta naftiisa caafimaadkeeda 5 milyan ka badan buu u huri karaa iyo adduunka waxa yaala. Xaasha lillah, anigu weligay ma dhihin, mana rabo inaan sida noocaas dadka u hadla noqdo. Hal baanse idin iri, walaalayaal, dhegeys. Hadda wiilka Maduusha wuxuu sheegay wiilal go'doomay. Aniga hadda reer Puntland baan ahay, Maraykan baan jooga. Haddaan intaan tago aan dhaho Puntland baa garab istaagayaa, anoon system la xiriirin oo isna wuu idin sheegay Maduusha, wuu idin fahansiiyey. Waa run, wuxuu yidhi isin kama socon oo madaxweyne lama soo xiriirin oo systemka kama soo macnaha lama xiriirine. Magaalada Garowe haddaan iska tago ama furinta tago oo qori iska rido, cidna uma tirsani. Then sidaasna hadda qofkii dowlad garanaya wuu fahmayaa. Dadku markaad meel aadaysa, you have to inaad system iyo dallad ku taagan.
Nidaam, nidaam waa
Nidaam waa inaad ku tagtid, waa run. Hadda wiilkaas anigu dadku waxbay kasoo saari, laakiin anigu Maduusha hadalku ceeb kama soo saarin, because haddaan anigoo reer Puntland tago, aan hiil u tago, dee haddaana system ku xirnayn, dee anigu inaan isdabaray noqonaysa ama dad u qayshado, waa labadaas. Taas waa halkaas, walaalayaal, wax dhiba anigu ma arko. Wayna dhacdaa system la'aan dadku waa dhuman, waa run, waa dhumi karta. Address adoon haysano iska tagtid, location la'aan, dee waad dhumaysaa, maantana waa iska daba meeraysanaysaa. Haddii la tegayo, tegitaanku dhib ma lehan, waa laysu hiiliya. Waana idiin sheegay saakay, Puntland weli hiil ma codsan, hiil ciidan weli ma codsanin. Qof kasta oo na garab istaaga waa rabnaa, qofna ma diido garab istaag, laakiin ma aysan dhihin afkeedana ciidan inta loo ofargareeyaan ku yiri waa idinku celinaya, bay diiday oo tiri waa isku filannahay. Sidii shalayba Garaad Jaamac u lahaa, reer hebel waa isaga filannahay, waan isku filannahay. Maamulka waxa weye, marka anigu hadalka Puntland aan u iri saasa yahay, mana ahayn inaan wiilka SC ama Dhulbahante ka dhigayo wax qiimo lahayn. No way, anigu saa uma hadlin, umana hadli karo, xaasha lilah. Walaalayaalow, hadalkaasna ha igu celcelinina. Weligayna SC baan wax siiyey iyo waxbaan taray midna igama idinaa maqal. Waxaa meega isu haystay, habrahan isu meega isu haysta, haddaad intaa soo rartaan waxaynu shalay ka wada hadlayna weeye. Haddaad adduunka yuto kula jirtaan, dee I don't know, laakiin Puntland systemkeeda waa lagu wada jira, reer gaara ma leh. Waxaa moodaa hal reer in loo rarayo. Wiil baa halkaa ku raftay, halkaa Tokyo, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen bay kaga dhigtay.
Majeerteen systemka waa kuula siman yahay. Hadduu aad adigu xarash u haysa ama ciil u qabtid, that's yourself, I don't care. Laakiin Majeerteen waxaad iska dhaadhicisaan oo laqdaan inay Maxamed Harti yahay, adigu Siciid Harti tahay, adigu Axmed Harti tahay, kan kale hebel Harti kale yahay, whatever. Waa reerka halkaas idinla siman, waa systemka waa ku wada jirteen. Horeyna waa idinku sheegay, ceeb hadduu yeeshana waa wada leenahay, haddii fashilma waa wada fashilmanay, hadduu wada guulaystana waa wada guulaysanay, oo dee system baynu u guulaysanay. Reerka Majeerteen.
Umurooday, Dhulbahanta wuxuu leeyahay systemka kuma jirno, rag shaqaysanayaa ku jira meeshaas, rag shaqaysanaya.
Wixii rabtiin ugu yeera. Anigu fiiri, anigu waxaan ka hadlayaa shacbiyan baan u hadlayaa, systemkaasna waa u simanay.